Iyadoo xukuumadda Somaliland ay dhowaan amartay in gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag ay ka baxaan ganacsatada ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, isla markaana ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga masaafuriyey ganacsatadii ku ganacsan jirtay, ayaa waxay xukuumaddu 15 cisho u qabatay ganacsatada ku ganacsata magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo qaarkood oo aanu wax ka weydiinnay siday u arkaan in ganacsatada laga saaro magaalada Ceerigaabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Masaakiinta aarareeda ee laga rarayo Ceergaabo oo aan ummaddii Ceergaabo cidna wax la weydiin ee khasab ku baxda ah, waxaan odhan lahaa anuun dhallinyaraa baanahay, berri ka maalin waxaa laga yaabaa inaan Baydhabo u shaqo tago ama aan ka ganacsado ama aan arrimo danahayga ku saabsan aan u tago. Dee nimankii aaraareeda ah waa ciil qabaan, Sool iyo Sanaagna waa u ciil qabaan. Anigu waxaan odhan lahaa nimanka ha la daayo.
Waxay ka qayb qaataan magaalada horumarkeeda. Marka horta dowladdu iyadaa dee dalka ka talisa, wasiirka arrimaha gudaha soo saaray barnaamijkan in laga saaro araareyda dalka. Marka waxaan odhan lahaa waa si xaba laga saare, qof walbana shaqadiisa uu hayo dee isaga ay tahay in loo daba fadhiisto, wax laga weydiiyo. Marka waxaan odhan lahaa waxaa noo sheegtaan keliya sababaha uun keenay in laga saaro.
Dhallinyarada reer Ceergaabo waxaan ugu baaqayaa aynu fursaddaa ka faa'iidaysanno, aynu buuxinno fursaddii iyo jaaniskii ay banneeyeen nimankaa reer koonfurka. Waa guuli soo hoyatay gobolka, waa guuli soo hoyatay degmada. Xagga xukuumaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waynuna kala jirnaayo, innagu Soomaali baynu nahay, waxaynu nahay Somaliland, iyaguna waa Soomaaliya, haddana waa dad Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay Soomaalida haddii la saaray oo dhulkeedii loo diray, ha la raaciyo Itoobiyaanka Oromada ah ee maanta markay Xabashidii iyo awraagtii hadlayaan ay leeyihiin haddii Soomaalidu qof naga disho kunbowgu aya Soomaaliya ay leeyihiin, ha lagu daro oo yaan laga reebin Itoobiyaankana ha lagu daro. Ajinabi haddii la saarayo, Soomaalidu ajinabi maaha, laakiin waa dad Soomaaliyeed oonu kala go'anoo laba dal kala nahay.
Dhibaato ma jirto, dadka alla saaro aaraare, alla saaro, alla saaro. Dalkoodii baa bannaan, aaraareeda dhulkeedii baa bannaan. Dhulkoodii 20 sanaanu joogno, 30 sanaanu joogno, lacagna hele, caruura ku sii dhale. Hal qodobunbay xaq u leeyihiinoo dadkaa in baabuur loo kireeyo dhulkoodii lagu geeyo. Aaraaree cidina ma rabto, ganacsatadii waa ku xidhan yihiin meheradihii, cidina uma tagto. Nabadqab iyagoo aan waxooda laga qaadan, ammaankooda una la sugo, baabuurna loo kireeyo. Waa dad maata.
Horeba dee dadyaraan la ciirciiraysay, haddana dadkii haddana laga sii gurayo, runtii dhib kale keenaysaa. Marka waxaan leenahay warbalnimo yahow, dee 15 cisho nimankana way ku yar tahay, magaaladana kagama urursan karaan, alaabooyin fara badan baa jira. Balbaabka naxariista nimanka loo eego, baabka naxariista.
Loogu daro, waayo reerka guriga ka baxaya kirada ah baa la yidhaahdaa 15 cisho loo qabtaa ama 20 cisho, soo maad garan. Marka anigu waxaan leeyahay 2 bilood ha loogu diro. Xukuumad baynu nahay, jamhuuriyaddan baynu nahay. Waxaa weeye arrimihiina soo maray waa garanaynaa, beryihi colaadii iyo de wixiina soo maray ilaa Dulcad. Maanta waa iska qax dadka la saaraya, laakiin anigu waxaan lahaa muddo 2 bilood ay ku xafgoostaan ha la siiyo, si fiican hay nooga guuraan. Laakiin anigu ma aaminsani 15 cisho ha ku baxeen iyo 10 cisho ha ku baxeen.
Ay xukuumaddu iyadaa wixii xunna aragta, wixii wanaagsanna aragta. Go'aankayga anigu waxaan raacsanahay wixii xukuumaddu ka garato dalka dee iyada haysatee, wixii ay dee markay taado dee wixii xun iyada ay ka saarto, dee annagu waa ku raacsannahay. Anigu xukuumaddan ku raacsanahay go'aanka xukuumaddu ay soo saarto. Waxaa intaa ii weheliya nimanka kale Xamar kale waxbaa dad baa la soo masaafuriyey, dadkiinnu iyagaa nabadgelyada ka soo hor jeeda.
Kale ha loogu daro, waa dad ujeedda leh. Sababtay ku tahay dawlad baa wakhti u qabatay, wakhtigii loo qabtay waa inay ku baxaan. Halka uu maxaanku Baydhabo ninka haystaa ee la yidhaahdo maxaanku idhahdaa Hebelgareen, waa ninkii yidhi waannu aarsanaynaa, waxaa aarsadee dadkiisa ha loo diro.
Kororhsiimo badan ha loo sameeyo. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa aakhiraa badan inta la jirayo, ifku macna male, waa dad islaama, intaad doonto u kordhi, in allaale intii la doono ama iska badaaba.
Loo qabtay araareeda muddo 24 casha baa loo qabtay. 24 cashona waa muddo dheer. Waxaan arkayay qayb hadlaysoo leh muddo kordhin hana loo sameeyo. War annagu waxaan soo jeedin lahaa saacad yaan loogu daray nimankan.
Ka islaamka waa u simannahay yeelkeeda. Haddii ay dalkii maxay ahaytoy aanay nala lahayn, dee dalkoodii oo nabada ha u baxeen. Waxaannu jecel lahay inay dalkoodii iyagoo nabadgelyo qaba Ilaahay gaadhsiiyo. Jareedhana dee ha la raacsiiyo, Itoobiyankana ha la raacsiiyo, iyagoo nabada dalkoodii ha ku tageen.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.